Tahay meel laga jiro qof kale, nin walba meesha yimaad haddii korka laga soo joogsaa, nin nuuxsaaya male, waaba la naxay. Cali bin Abi Daalib baa albaab ka xiray. Camar ibn Cabdiwuddi dacaa ila almubaarasa. Sayd Camar ibn Cabdiwuddi waa gaal weyn oo kunla dirira, farisan shujaac, waa farda ku dagaal, waa shujaac. Niman kun la dirir la yidhaahaa jira, 1000 ciidana la diriraan oo dagaal khatar ku ahoo laga kala baqaayo waana nin weyna. Markaasuu dacaa ila almubaarasati, yuri: "Man yubaarizunii yaa Muxamed? Yaa ii soo bannaan baxaya, dagaal ila gelaya Muxamedow?" Faqaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam: "Man yubaaris lahu?" Aryaa u baxaaya banaanka? Fasakata aljamiic, shib, waa la shib yiri, wax nuuxsaaya male. Markaasaa Cali bin Abi Daalib oo jira meesha fardaha uu ku celshow dadkii inta lasoo ballamo soo orday. Faqaala: "Anaa lahu yaa rasuul Allah, anaa ubaarizu lahu yaa rasuul Allah." Dadkana uu dhalin yaryahay, nin shaabahoo 20 jira waa yar yahay. "Anaa la mubaarazoonay, rasuulka Allow." Faqaala rasuulu llah: "Ijlis yaa Cali, inahu Camar bnu Cabdiwud." Iga fadhiisa Caliyow, ninku waa Camar ibni Cabdiwuddi, nin ilmo dhallinyara loo diraayo maahane. Man yubaarizu lahu? Aryaa u soo baxaaya? Fasakatuu, shib, wax nuuxsaayoo dhawaaqi kara male. Camar ibni Cabdiwuddi ay ka cabsaayan, ewelna waa la cabsaaya. Hadday aamuseen, wax nuuxsaaya la arkay, waana 3000 oo muslimiin oo nin walbo ragahu ku jiray. Qaama Caliy bnu Abi Daalib faqaala: "Anaa lahu ya rasul, anaa ubaarizu lahu yaa rasuul Allah, anaa u baxaya, rasuulka Allow." Faqaala wuxuu yihi rasuulullahi: "Inahu Camar bnu Cabdiwuddi farisu yaaliin." Waa Camr ibni Cabdiwuddi, waa farda ku dagaalkii qabiilka Yaaliin la yidhaahoo dhan ku daba faysanaayeen, laguu diri maayo Caliyow. Faqaala: "Wa anaa Caliy bnu Abi Daalib yaa rasuul Allah." Aniguna Cali Abi Daalibaan ogaabo, rasuulka Allow, Cali Abi Daalibaan aniguna ah, hadduu faris Yaaliin hadduu yahay. Markaasaa la aamusan yahay. Faqaala rasuulullahi: "Man yubaarizu lahu?" Yaa u baxay? Shib. Faqaala wuxuu yihi Camar ibni Cabdiwudi yaa tibraaya: "Ayna jannatukum alatii kuntum tadcumuuna annahu man maata minkum yadkhuluhaa?" Jinnadaad sheegayseen oo axadki idinka dhinta oo gelaayo ood laheedeen jinnaan gelayna qofki naga dhimatoo muslima aad leheedeen oo aawaya yidhi, hawada ma la weys inta ila dagaashiin weydin dilaya, iskama gashiina jannada. Fasakatuu fama stadaacu, nin dhawaaqa kara male, shib. Faqaala Caliy bnu Abi Daalib: "Anaa lahu yaa rasuul Allah." Aniga le iidan liyaad waa u diidaa sugan rasuulku idmin inuu dagaalka galo, waana kirkiraya Sayd Cali. "Anaa lahu yaa rasuul Allah, anaa u mubaarazoonaya, rasuulka Allow." Falamaa lam yajid rasuulullah, hadduu rasuulku waayo qof dhawaaqaysa, waqaala uu yidhi: "Wa anaa Caliy bnu Abi Daalib," anigu Cali Abi Daalibna waa ahay, rasuulka Allow. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: acdaahu sayfahu Dalfaqaar. Nabigu seeftiisa Dalfaqaar la yidhahdo Sayd Cali gacantuu gelshay. Wa camahu cimaamata, nabigu cimaamadiisina Sayd Cali yow madaxuu ugu duubay. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahumma acinhu calayhi." Alaahow ugu kaalmeeyo, garabsii. Waa cunug dhallinyaraho garab yaray adoogaas farda ku dagaalka ahow waaye joogga oo jilibiirka. Markaasuu yidhi: "Allaahumma akhadta minii yowma badrin Cubayda bn Alxaaris bin Cabdilmudalib." Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib, nabigana waxaa dhala, waxaa la yidhaha Muxamed Cabdullaahi Cabdilmudalib. Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib, Ilaahayow maalinkii Badaraad iga qablootay, mubaarasadii maalinkii Badar aa kow lagu siiyey Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib. Wa akhadta minii yowma Uxudin Xamzata ibna Cabdilmudalibi camiyi. Ilaahow adeerkay Xamza bin Cabdilmudalibna maalinka Uxudaad iga qaadatay. Wa haadaa akhii wabnu camii Caliy bnu Abi Daalib. Halkaana waa walaalkay, waana ina adeerkay, waa Cali Abi Daalib. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Ilaahu guriga kaligay hayga tigin. Ilaasoo cimaamada madax ugu duubay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma acinhu biruuxi lqudsi." Ilaahu malaka Jibriil ku kaalmeeyo, garabka ka geli.
Fabaarazahu Caliy, Sayid Cali yaa ninka u baxay. Sayid Cali marka dhar cadcaday asxaabtu ku daboolan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: "Man?" Qaala wuxuu yidhi: "Ibnu Cabdimanaaf." In Cabdimanaaf waaye ninka kuu soo baxay. Kaasuu yidhi: "Man?" Asuu yidhi: "Caliy bnu Abi Daalib." Kaasuu yidhi: "Ee bunay, liyakhruj ilaya man huwa akbaru minka wa ashaddu minka quwa." Odayaashii kaa weyweynaay iyo nimankii waaweynay ha ii soo baxaan. Maandhowga heeyow, adoodahaan khamray isla cabi jirnay, adooda aan weelasha khamrada iskula cabi jirnay, adiga kuma facaysa karee maandhow. Inii akrahu an uriiqa damaka, inaan dhiigaaga daadsho maandhow waa karaasanaya ee iga noqow. Faqaala wuxuu yidhi: "Wa ana laa akrahu an uhriiqa damaka yaa cam, laakiin anigu ma nacaayo inaan dhiiggaaga, adeer, adeer, inaan dhiigga kaa daadsho aniga ilama xumow, waa kaa daadinaa." Faqaala wuxuu yidhi: "Gayraka yaa bunay, ya bna akh, ina walaalkay maandhow, halka adiga ahayn ha laysoo diro, adiga iga dhaqo." Markaasuu yidhi: "Waxaa i soo gaartay inaad tidhi nin Quraysha oo qaraabadayda oo saddex khasladood ii weydiisto mid kamida igama weyi karaa tiri. Ma tiri saas hadda kahor?" Camar ibn Cabdiwuddi nin Kibraaniya waayo. Wuxuu yidhi: "Nin Quraysha saddex walxaanood inta mid iweydiisto iga waayo, midda lamaad iweydiisto, midda saddexaad iweydiisto iga weyhaya maba jirto." Ceeb waayo yiri, saddex nin Quraysha saddex sifa hadday iweydiisto mid kamida waa in uga helo. Saas ma tiri? Asuu yidhi: "Nacam, waa idhi sidaas." Asuu yidhi: "Saddex yaan kuwasaa sheegay." Wuxuu yidhi: "An tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulullah wa tuslima lirabbi alcaalamiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dheh, istiqaamanaha laga helo rabbulcaalamiin uu islaamo yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Akhir canii haadihi, laa xaajata lii biha, tan ma rabo," yidhi, "muraad ka mid gadaal iga dhig. Akhir minii ya bna akhi, ina walaalkay, bal midaan gadaal iga mariyo ee mid kale keen." Faqaala wuxuu yidhi: "An tarjica ilaa bilaadika, waa inaad waddankaagii isaga naqato. Fain yaku saadiqan Muxamed haddau run in yaku Muxamadun saadiqan, Nabi Muxamed haddau rasuulnimada u sheegaayo runtiis tahay, fa antum aclaa caynan bihi, idinkaa ku sharafoobaysiin, idinkaa ku kormaraysiin. Wain yaku kaadiban, haddau been sheegaayana, kafadkum du'baanu lcarabi can qatlihi, Carabta libaaxyaalkeeda idinka kaafinaaya. Ay an tarjicuu, waa inaad iska naqatiin, gadaal isaga noqo, beledkaagi iska aad, dad kale ha nala dagaalamaano, annaga qaraabaana, iska noqo adig." Qaala wuxuu yidhi: "Haadaa mima laa tataxadasu bihi nisaau Qurayshin, gabdhaha Quraysheedana kusoo dhex kaadi karaynu," yidhi. "Muxamedaan garsu ugu galay aasaan kasoo naqnay iyo ilaa wax ila warramaan la arkaynu yidhi. Waxaana ku nadray," yidhi, "Badar, maalinkii Badarkiyaa la dhaawacay, maalinkii Badar oo dhaawacmay, Uxud ma imaanin, dhaawac u ahaa, Badaraan ku dhaawacmayo," yidhi, "waxaana ku nadray madaxayga inaan subag marin ilaa aan Maxamed kasoo dilaan, allaa amusa ra'sii duhnan, madaxayga inaan subag la taabsiinaynin anoon Maxamed la dilin oo anaan soo dilin aan ballan ku soo galay. Kayfa waqad qadartu an uufiya nadriisaan u yeelaa ballanka inaan nadarka oofiyaaba hadda ii suurta gashay," yiri. "Maxamed aan gasadaan kula jira kawaan soo siinaya," yiri. Shan nimoona hadda kusoo gala, hadda bannaankay jiraan dadkiisii, wuxuu rabaa inuu Nabi Maxamed dilo. Tan yeeli maayo yidhi. Ahaalisatan, maadhow midda saddexaad iyo bandhiga yidhi. Markaasuu yidhi: "Alburaasa almubaarasata, waa inay la dagaasho," yidhi, anya adiga inaan dagaalno waa ma saddexa ooma aanan kala naqanayn. Markaasuu yidhi: "Ina haadihi la khaslatun maa kuntu adunnu ana axadan min alcarabi yurawicunii biha. Ina haadihi midaano la khaslatun, sifa waayo, maa kuntu adunnu, aanan u malaynaynin, ana axadan min alcarabi, nin carabuhu yurawicunii biha, inuu igu cagajuglay doono. Nin caraba a ila dagaal igu cagajuglaynaya ma qabin uu beriga koor, waase igu dhacda berigeed hurimaa waa la isgelahoy." Markay dagaalkii iyo mubaarasadii isugu baxeenee lama gabay isdhaafsadeen oo wuxuu yidhi Cali: "Kayfa uqaatiluka wa anta faris? Farasaa dagaal aad saaran tahay," yidhi, "farasaad kor fuusha." Camar ibni Cabdiwud yaa faraskiisi waa saaran, Sayid Calina waa lugayna, farasaad saaran tahay, seen kula dagaalamaya yidhi. Faqaala wuxuu: "Inziley, soo degow." Asuu yidhi: "Ruwaydan, wax yar isug." Markaasuu nazala can farasii ka degay. Markaas facaqarahu, meelow ku xirtay, intaan faraska ka xira iigu sinay hayuu yidhi, waa ku suga. Faraskii u xirtay. Wasalla sayfahu, markau faraska ka soo degow seefti qac siinaya, seefta markau shax kala soo siiyaa, nalaa ka kacaysay halka xooga u kala siibaa seefta, ana wac ka yidhi seefta kala siibka u kala siibay, asoo dhan aasiga dhabaqsiinaa midda quwada seefta u kala siibay. Markiibana waa ku keenay Sayid Cali, seeftiyaa lagu keenay.
Fataqaahu bidurqatihi, gaashaankiyaa Sayid Cali u dhigay. Gaashaankiyay inta seefti Camar ibni Cabdiwuddi jeexday, gaashaan baciira waa de xoog kaliya ah, gaashaan maxmuud birahoo fanfaniina ma ahayn, gaashaankii weynaayo maqaarka lahay, maqaarkii weynaayo waayo ay inta kala jeexday oo dhexda ka soo gashay oo gacantii Sayid Cali oo quwadda badneed iyo gaashaankiisku soo qaatay madaxa ugala daqray seefti iyo gaashaankii oo isku dhex jira oo qow Sayid Cali madaxa uga siiyey. Calina markiiba seeftay ku keenay, fadarabahu calaa caatiqihi, deegtay ku dhuftay, seeftiisina waxay ku dhegan tahay galki durqadi Sayid Cali way ku dhegan tahay, gaashaankii Sayid Caliyaa seeftii adoogaas ku dhex jirtaa. Markaasoo qoorta jaray. Kac Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi markay isgaleen ayaan daba kacay, aan fiirihaayaa balsay wuxu dhici doonaan. Fasaara waxaa kacay ubaarun, booray kaxsheen fardi nimanku markay dagaalamayeen, gow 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 gow, seeftaa laysku fanfaniininayo, seeftaa loo dhigaa, gaashaankaa loo dhigaa, seeftaa loo dhigaa, gaashaankaa loo dhigaa, seeftaa loo dhigaa, gaashaanka waa iska daba ka wareegeen, dab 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 dab. Marka siigaa kacda waa u jeedi waaye. Fasamictu waxaan maqla takbiira Caliyin facalimtu annahu qad qatalahu. Sayid Cali Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ou yidhi saddex jeer. Marka uu takbiirsaday aan ogaado yidhi inuu dilay. Markaasaa qubaarkii ka wareegay. Camar ibni Cabdiwuddi nin aada u hubaysan waayo, giddi cad markuu isu tuuray Sayid Cali waa ka soo gadoomay, waa dhintay, waa ka soo gadoomay. Markaasaa Abubakar Sidiiq oo yiri lima lam ta'khud lam taslub salabahu, salabka maxaad uga siiba weyse? Axad Carabta ku jira oo salabkiisoo kale nin salabka uu sito Camar ibni Cabdiwuddi nin carbeedo sita ma jiree, maa salabka ka siibatid? Faqaala wuxuu yidhi inahu ibnu akhii wataqaanii bisawatayhi, wuxuu waa ina walaa, waa ina adeerkeeyuu yidhi, wataqaanii wuxuuna igu iiga dhowrsada bisow. Markuu markay nabarkii ku dhacay oo seeftii dhex qaaday Sayid Cali, seeftiisu dadka lama u kala tuurayse, ayuu wangah gadaal isu siiyey. Markaasaa cawradiisii banaanka timid. Markaasaan ka fastaxyeytu minhu, ina adeerkay inaan cawradiisa ku ragmaan ka sirriftaydu, salabkiisa waa la tuura, saasaan kula tuuray. Markaas wuxuu yidhi ina alusuuda usuuda algaabi himatuha yowma alkariihati fi lmasluubi la salabu. Ina alusuuda libaaxyaalka dagaalka yowma alkariihati, maalinta xarbada kariiha la yidhaha, kariiha xarbada midaa naftu rabtaa, yowma alkariihati himatuhaa, nimanka libaaxyaala maalinkaas himadoodu fi lmasluubi, ninka salabka loo libisay inay dilaanay rabaane, la salabu, salabka ma rabaan. Anigoo kaleentood maanta salab muraadkaygu maaha, Camar ibni Cabdiwuddi inaan dilaan rabaayo. Markuu Camar ibni Cabdiwuddi dilay wiilkiisana waa ka gooya qoorta, wiilkii iyo la soco oo inta kusoo jeesto madaxa ka jooga soo is agdhiga. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh lalarbu Caliyin, Camar ama Cabdiwuddi, Sayid Cali larbada ou ku dhuftay waxay ka aflalu min cibaadati thaqalayni, labada jinniga insi cibaadadooda waa ka fadli badnay. Sidaasuu yiri. Dad badanaa kelimadaasi xadiiskaas dacniyeeno yiri mawduuc waaye, cibaadatu thaqalayn hal seef ka fiicantaasoo leeyahay. Ninka la yidhaaho markaas Xudayfa bin Alyamaana wuxuu yiri intay joogeen dadka saas dhahaya maalinkaas anigaa joogay, markii Camar bin Cabdiwuddi oo mubaaraza uu waxaayo ee qof dhawaaqda islaamka oo dhan laga waayo, xaggay jireenay? Haddii muslimiinta maalinkaas joogtoo dhan hal miisaana la gesho, Sayid Calina hal miisaana la gesho, kafa ku cadiyana raajax naga leeday. Sayid Cali markau seeftaas dhuftay, warad Allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra, waxay ku noqota dhabar jib. Nimankii ewel la soo galay ayaa marka waxay bilaabeen inay meeshay ewel ka soo galeen isku dirqiyaan. Muslimiintuna waxay bilaabeen inay meesha ku dildilaan. Markaasay qaylkeeneen dadka ha suurad xumayne, mubaaraza ugu baxa. Markaasaa qaarkood haddana Sayid Cali sii dildilay.